Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo caro iyo wejigabaxa kala tegay magaalada Addis Ababa kadib markii ay albaabada ka xiratay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Warar soo baxay oo sheegaya inuu dib ugu laabanayo magaalada Muqdisho iyo shirkii golaha wadatashiga qaranka hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe kadib cadaadis xooggan oo la saaray. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay warar looga been abuurtay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo codsi muhiima u gudbiyey dowladda Jarmalka. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa sirdoonka Turkiga oo saacado kooban dilay maskaxdii ka dambeysay weerarkii dharbaaxada ku ahaa Ankara ee lagu qaaday xarunta warshadda wax soo saarka hawada ee milatariga Turkiga. Qodobadaasoo faah-faahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aan ku bilaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa iskaga baxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya kadib markii uu wejigabax kala kulmay xukuumadda dalka Itoobiya. Doctor Ciise Kayd ayaa dib uga baxay magaalada Addis kadib socdaal uu ku tegay isagoo aan wax qaabilaad ah ka helin madaxda dalka Itoobiya, taasoo uu aad kaga carooday wasiirka sida lasoo wariyey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku wargeliyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland in uusan jirin ilaa iyo hadda wax qorsho ah oo laga yeeshay la kulankiisa, taasina waxay sababtay in uu dib ugu laabto wasiirka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasoo uu markii hore kasoo kicitimay. Wararku waxay sheegayaan in wasiirka oo markii hore saacado badan sugayay in la qaabiloho in haddana dib looga sheegay kadib markii ay fariin uga timid xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuusan jirin qorshe iyo ajanda loo diyaariyey la kulankiisa iyo wadahadalka uu la yeelanaya madaxda Itoobiya. Wararku waxay intaa ku darayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu doonayay la kulanka dhigiisa dalka Itoobiya oo dhowaan xafiiska loo magacaabay si ay kaga wada hadlaan arrimaha ku gadaaman heshiiskii MOU-ga ee labada dhinac ay galeen horaantii sanadkani 2024, kaasoo lagu guuldaraystay in la socodsiiyo kadib cadaadis iyo culays ka yimid dhanka dowladda Soomaaliya. Arrintani waxaa imika loo sababaynayaa in dowladda Itoobiya ay usoo dabcayso baaqyada uga imaanaya caalamka ee ah inay tixgeliso madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka laabato is-afgaradkii loogu yeeray MOU-ga ee 1da bishii Janawari ee sanadkani dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, kaasoo xiisad xooggan ka abuuray gobolka Geeska Afrika.
Dhinaca magaalada Hargeysa, wararka naga soo gaarayana waxay sheegayaan in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda markii uu dib ugu laabtay Hargeysa uu si toos ah ula kulmay Madaxweyne Muuse Biixi, iyagoo wadahadalla ka yeeshay tallaabada ay qaaday xukuumadda Abiy Axmed ee ay ku bahdishay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in tallaabadani ay qaaday xukuumadda Itoobiya ay horseed u noqon karto xiisad ka dhex bilaabata labada dhinac haddii aan si halhaleela loo dejin xaalka, islamarkaana uu burburi karo guud ahaanba is-afgaradkii MOU-ga ee dhacay horaantii sanadkani. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa si weyn u danaynaysay in la dhaqan geliyo is-afgaradka MOU-ga oo dhabaha u xaarayay in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda, gaar ahaana xeebaha galbeedka ee hadda Somaliland ay gacanta ku hayso, iyadoo dhinaca kale marka ay Itoobiya hesho baddaasi ay ku dhawaaqayso in Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan. Muuse Biixi ayaana doonayay in ku dhawaaqista madax bannaanida Somaliland uu ku galo ololaha doorashada si uu mar kale xukunka dib ugu soo laabto doorashada dhacaysa 13-ka Noofembar ee sanadkani. Itoobiya ayaa cambaarayn iyo cadaadis caalamiyaha kala kulantay is-afgaradkaasi oo lagu tilmaamay mid ka hor imaanaya guud ahaanba qawaaniinta caalamiga ah sida Axdiga Qaramada Midoobay iyo sharciyada ururada ay ku wada jiraan labada dal sida Midowda Afrika iyo IGAD. Wadamada caalamka ayaana usoo jeediyey Itoobiya inay ixtiraamto madax bannaanida iyo gobonnimada waddanka la dariska ah ee Soomaaliya, maadaama uu aanay heshiiska MOU-ga u marin waddo sharciya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wararka soo baxay waxay sheegayaan inuu mar kale dib ugu laabanayo magaalada Muqdisho oo uu dhowaan iskaga soo kicitimay kadib markii uu diiday qodobadii ay miiska soo saadhay Villa Soomaaliya ee looga doodayay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasoo markii dambe natiijo la-aan kusoo dhammaaday, balse dowladdu ay dib u cilaamisay. Wararka ay kasoo xigatay warbaahintu ila macquul ah ayaa sheegaya in Axmed Madoobe la saaray cadaadis xooggan oo la xidhiidhaha inuu tago magaalada Muqdisho kana qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka si loo soo saaro go'aamo dhammaystiran oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee waddanka. In cadaadiskani xooggan la saaro Axmed Madoobe waxaa ka shaqeeyey kuna dadaalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo doonayaha in la meel mariyo ajandayaasha Villa Soomaaliya ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kuwaasoo quseeya arrimaha doorashooyinka madaxtooyada iyo heer dowlad goboleed. Culayska ugu badan ee ku qasbay Axmed Madoobe inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho waxa uu kaga yimid wakiilada beesha caalamka oo uu ugu horeeya wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, kuwaas oo xiriir saaxiibtinimo uu kala dhexeeya Axmed Madoobe. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa horay u booqday magaalada Kismaayo markii uu Axmed Madoobe ka furunduleeyey magaalada Muqdisho, tegayna Kismaayo, wuxuuna kala hadlay James Swan inaanu Axmed Madoobe ka hor imaanin hadafka dowladda ee dalka looga qabanayo doorashooyin dimuquraadiyaha oo shacabku ay la yimaadaan madaxdooda, taas oo ahayd arrinta uu ka biyadiiday hogaamiyaha Jubbaland. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasoo uu kula kulmay mas-uuliyiinta waddankaasoo ugu horeeyo Madaxweyne William Ruto, waxaana uu kala hadlay arrimo quseeya diidmada Axmed Madoobe iyo burburinta shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee natiijo la-aanta kusoo dhammaaday. Kenya iyo Jubbaland waxaa ka dhexeeya xiriir aada u dhow.
Iyadoo ciidamada dalka Kenya ay muddo aada u dheer ku sugnaayeen deegaanada maamulkaasi, iyagoo bilowgiina Axmed Madoobe kala xoreeyey magaalada Kismaayo ururka argagixisada ah ee AS, taasoo u suuro gelisay inuu noqdo hogaamiyaha Jubbaland ee aan dhicin tan iyo 2013-kii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu arrintani si gaar ah ugu diray Aadan Barre Ducaale oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda William Ruto, islamarkaana ay isku qabiil ka soo jeedaan Axmed Madoobe. Waxaana la sheegay inuu dhacay kulan qadka telefoonka oo dhex maray Aadan Barre Ducaale iyo Axmed Madoobe, kaasoo ugu sheegay in uu tago magaalada Muqdisho si loo soo saaro go'aamo dhammaystiran shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Axmed Madoobe waxaa la sheegaa in qofka ugu ixtiraamka badan yahay waxna ka maqlo inuu yahay Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan waddanka Kenya, xilliganna ay saaxiibo dhow yihiin William Ruto. Waxaana la sheegay in Aadan Barre Ducaale uu ku wargeliyey Axmed Madoobe in uu tago bal magaalada Muqdisho, maadaama codsigaas uu ula yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda lama oga in dib ugu soo laabashada Axmed Madoobe ee magaalada Muqdisho ay ka dhigan tahay inuu aqbalay qorshaha ay Villa Soomaaliya doonayso inay min hal sano ugu kordhiso madaxda maamul goboleedyada, si ay kadib u galaan doorashooyin qof iyo cod ah oo laga qabanayo deegaanada maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Madaxtooyada ayaa doonaysaha in muddo kororsi loo sameeyo madaxda maamul goboleedyada ee wakhtigu ka dhammaaday, si la isku waafajiyo muddo xileedka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, mar qurahna dalka looga qabta doorashooyin qof iyo coda. Arrintaasu ay si weyn ula dhacsan yihiin wakiilada beesha caalamka. Dabcan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa horey kaga maqnaa Puntland oo hogaamiyahooda Siciid Deni uu si shaqsiyah ula kala dhintay Villa Soomaaliya markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud 2022. Waa hagaag. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay guuxa dadweynaha ee ka dhashay canshuurta ay ka cabanayaan dadka reer Muqdisho, gaar ahaana diiwaangelinta uu bilaabay maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka ayaa sheegay in waxaa la sheegay aysan jirin, suuragalna ahayn arrintaasi, islamarkaana sida wax loo sheegay ay tahay mid laga been abuuray oo aan waxba ka jirin. Axmed Macalin Fiqi ayaa tilmaamay in dowladdu ay keentay qalab lagu tira koobi doono dadka Soomaaliyeed, iyadoo aan loo kala saaraynin degmo ama gobol. Hadda sida ay wax u socdaan sax ma ahan, ma jirto qof sanad kasta dhalata, haddana mar kasta waxaa qofka waajib looga dhigay in sanad kasta uu samaysto warqad dhalashaa. Warqad dhalashaa miyaa dhacda? Waxaa la rabaa tii hal mar aad jaratay in aad mar kasta isticmaasho, ayuu sheegay Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Kulanka uu ka hadlay Wasiir Fiqi ma joogin maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna ku dhaliilay sababta ay uga maqan yihiin dadkana aysan faahfaahin u siinaynin. Maamulka gobolka waa inay saxaan wixii qaldan, dadkana la hadlaan, halkaana ay yimaadaan oo dadka u caddeeyaan in qof dhashay, meyd, aroos iyo qodbasiro aan canshuur gaar ah laga rabin, haddii laga rabana ay sabab u yeelaan kuna qanciyaan shacabka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay ku filan tahay shaqada diiwaangelinta dadka, isagoo xusay in carruurta dhalanaysa diiwaangelintooda ay mushkilad ka taagan tahay, balse dadka waaweyn aysan dhib badnayn. Hadalka Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa kusoo beegmaya iyadoo qayladhaan ay ka taagnayd maalmihii dambe magaalada Muqdisho, kadib markii uu qorsho waaliyah la yimid maamulka gobolka Banaadir, Kaasoo lagu sheegay in la diiwaan gelinayo dadka magaalada Muqdisho, qof kastana oo la diiwaan geliyana laga doonaya lacag $10 ah, iyadoo la arkay markii ugu horreysay shaqaale ka socda maamulka gobolka Banaadir oo dadka guryaha ku gargaraacaya, inkastoo qorshahaasi hadda uu u muuqdo mid aan socon karaynin. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Jarmalka u fadhiya waddanka Soomaaliya, Danjire Sebastian Groth, iyagoo ka wada hadlay arrimo badan oo ku saabsan labada dal. Kulankani oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa intii uu socday waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga warbixiyey safiirka muhiimadda ay leedahay in sare loo qaado taageerada Jarmalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Jarmalka waxa uu ka dalbaday in dowladda Soomaaliya ay ka taageeraan dhinacyada muhiimka u ah dadaalada dowlad dhiska ee waddanka. Waxyaabaha kulankani sida hoose loogu gorfeeyey waxaa ka mid ah sida ay u suuro geli karto in dowladda Jarmalka ay dib u soo celiso barnaamijkeedii Soomaaliya ee farsamada gacanta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safiirka u caddeeyey in barnaamijyadani ay muhiim u yihiin horumarinta iyo xasilinta dalka oo dhan, maadaama Soomaalidu u baahan tahay maalgashi iyo shaqo abuur xoog leh. Danjire Sebastian ayaa sharaxay iskaashiga xooggan ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Jarmalka iyo sida loo sii horumarin karo. Sidoo kale safiirka Jarmalka ee Soomaaliya ayaa dowladda ku adkeeyey inay sii wado horumarinta geedi u socodka dimuqraadiyadeynta iyo ka shaqaynta horumar si barwaaqo looga gaaro mustaqbalka fog. Hay-adda sirdoonka qaranka Turkiga ee MIT ayaa ka takhalustay xubin muhiim ah oo ka tirsan ururka Kurdiyiinta ee PKK intii lagu guda jiray howlgal ka dhacay waqooyiga dalka Ciraaq, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Serkan Nasriil oo lagu baadigoobayay qeybta cas ee aadka loo doondoonayo ayaa ahaa shaqsiga loogu yeero madaxa howlgallada kooxda ee gobolka Hakari, koonfur bari dalka Turkiga. Waxaa sidoo kale lagu dilay howlgalka sargaal kale oo magaciisa lagu sheegay Sefkan Amed, oo ahaa maskaxdii ka dambeysay dhowr weerar oo argagixiso oo ka dhacay Turkiga, wuxuuna mas-uul ka ahaa xulashada iyo hagidda argagixisada ee goobaha bartilmaameedka. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa qorshayaashii weerar gantaala oo lagu qaaday saldhigga ciidamada Turkiga ee waqooyiga Ciraaq sanadkii 2019-kii. Liiska dadka la raadinayo ee Turkiga waxaa loo qaybshaa shan qaybood oo midabkoodu uu yahay gaduud. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay duqeeyeen goobo ku yaala Ciraaq iyo Suuriya oo lala xiriirinayo kooxda Kurdiyiinta PKK ee Turkigu argagixisada u aqoonsaday, kadib markii ay ku eedeeyeen weerar ka dhacay meel u dhow Ankara oo ay ku dhinteen shan qof, tiro 14 gaaraysana ay ku dhaawacmeen, weerarkaasoo lagu qaaday xarunta lagu tilmaamo wadnaha Turkiga ee soo saarta qalabka milatariga hawada sare. Muuqaalo kala duwan oo laga soo qaaday weerarkii horaantii Arbacada ayaa muujinaya ugu yaraan laba qof oo qoryaha ku ridaya agagaarka albaabka laga soo galo warshada hawada sare ee Turkiga ee TAI oo ku taala meel 40 kilomitir ka baxsan caasimadda Ankara. Ilaa iyo hadda ma jiro cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkani, waxaana ku dhintay shan qof, halka dhaawacuna uu ku dhowaaday 20-meeyo qof. Weerarkani waxaa la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen kooxaha Kurdiyiinta PKK ee Turkigu uu kula jiro dagaalka adag, argagixisadana u aqoonsaday. Guud ahaan 32 bartilmaameed oo ay lahaayeen argagixisadu si guul ah ayaa lagu burburiyey, ayay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga. Wararkii ugu dambeeyay waa naga intaa, nabadgelyo.